Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi iyo sidoo kale hogeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Jeego iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ayaa waxay booqasho ay ku tageen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirada ayaa waxay si gaar ah ay booqasho ay ku tageen isbitaalka Kalkaal iyo sidoo kale isbitaalka Soomaali Sudanes oo ka mid ah isbitaalada badi la keenay dadkii shacabka ee xalay ku waxyeeloobay weerarkii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab xalay ay ka geysteen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wasiirada ayaa waxay mid mid u booqdeen qaar ka mid ah bukaanadii ku soo waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona shacabka Muqdisho la qaybsaday musiibadii xalay ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Gabagabada booqashada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre oo ay garab taagan yihiin wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, iyagoona ka hadlay booqashadooda.
Waxaan soo kormeernay isbitaalada annagoo isu kala qaybinay laba qaybood. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka caafimaadkana waxay booqdeen isbitaalada public-ga sida Rajab Tayyip Erdogan iyo Isbitaal Madiina iyo Bangiga Dhiigga. Annaga wasiirada dhallinyarada saddexdeennana saaka waxaan soo wada marnay isbitaalada Kalkaal 1 iyo 2 iyo maxay tole hadda Soomaali Sudanes aan ku sugannahay, kuwa private-ka ah. Waxaan runtii warbixin kooban ka soo dhegaysanay agaasimayaasha iyo maamulka isbitaalada private-ka. Waxay aad noo siiyeen warbixin fiican. Waxaan rabaa marka hore marka isbitaalada private-ka, anigoo ku hadlaa codka saaxiibada wasiirada ila socda, inaan u mahad celino isbitaalada private-ka Kalkaal Hospital iyo Somali Sudanese sida xilkasnimada leh, damqashada leh, ay dadkoodu social responsibility-ga leh, ay dadkoodu maxaa la dhahaa sida bilaashka ugu daaweyn. Waxyaalahay nala wadaagen waxaa ka mid ah dadka yimid oo dhan, hadday ahaan lahayd bukaan socodka ay inta daaweeyeen laabteen, hadday ahaan lahayn bukaan jiifka, hadday ahaan lahayn bukaanadii kale ayaguna qaaliinada u sameeyeen iyo kuwa hadda ay la tacaalayaan, dhammaantood waxay noo sheegeen, nagu wargeliyeen inay si bilaasha oo wax lacag la'aana ay ku daaweynayeen, muddana hawshan ay soo wadeen. Ayaguna waxaan leenahay isbitaalada private-ka howl waxaad haysaan adag, waxaad u gurmateen dadkiina. Ilaahay mataqaanaa hantidiina ha idiin barakeeyo, xoolihiinuna ha idiin barakeeyo, sadaqa ha idinkaga dhigo. Intaas kadib waxaan fariinteeda ugu dambeysa aan kusoo koobayaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan annagu hadda saddexdan wasiirada iyo wasiirada kale dhallinyarada iyo guud ahaanba ragga xukuumadda iyo labada goloba dowladdaba ku matala, aan cod dheer ku leenahay: war dhallinyarooy, intaan ka badan xaq ma ahan, intaan ka badan sax ma ahan in ay maalin kasto intay dhiiggiina daadiyaan, gumaadaan kooxahan cadowga arxaanlaayaasha khawaarijta aan iska fadhino. Waxaan rabaa ha noqoto tantii ugu dambeysay ee cadowga arxaanlaayaasha ama khawaarijta ay naga dhibaateeyaan dad dhallinyaraha haldoor ah, eliitka bulshada. Tan ha noqoto midii ugu dambeysay dhallinyaradu intay ku kacaan, gacmaha isqabsadaan, kooxdan dilka ugu wada xukuman dhammaantooda ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen, ay si mataqaanaa wada jira oo garabi gaashaan ah ay kooxdan dalka uga suulin lahaayeen. Intaasaan dhihi lahay, waana mahadsantiin idinkuna bahda saxaafadda saa u dhantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.